Dadka fidna wadayaalka ahee qarandumiska ee mudane Madaxweyne Xasan Sheikh inay fidna u abuuraan raba, dadkaasi ka yeeli mayno, mana ka aqbalayno. Puntland iyo Jubbaland ah ee dowladeeda meelay u shaqeeyaanna aanan ogeyn, meelahaas fariimo laga soo diray ayay kuwaana ku xiran yihiin. Tubtooda meelay tagto bulsho ay ku xiran yihiin ma jirto. Maatinkaynan wuxuu ku saabsan yahay hadal qolo aanan aqaanin waxay yihiin ka soo yeeray oo gogol isku sheegayay dadkaas oo dad kale ka dhex hadlayeen, dadka ka dhex hadlayay iyo ayagaba. Waxaan rabaa dadkay la hadleen inaan ka raaligeliyo. Awalan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dal xureeye oo dalka hoggaanka ugu sarreeye ah, inaan raaligeliyo. Warkaasi war beelweynta Galmaax Yunis ay qabta ma ahan. Dhaqankii ay duubteen iyo dhaqanku ay beelaha metelayeen oo wax ku sii lahaay haddaad u baahatana wacalaheed waa kuwaana halkan fadhiya. Ayaga qoladaasi ma naqaano waxay tahay. Madaxweyne, raalli ahaw, 110-ka iyo afarta raalli ku ahaw. Waxaan kaloo isagana raalligelin u jeedinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo magaaladan Duqeyri caasimadda ah kana soo jeeda. Dadkan, dadka halkan fadhiya oo dhaqankiisii ah dhammaan waxay ila qabaan inay raalli ahaw ku yidhaahaan warkii ka soo yeeray qoladaas laga dhex hadlayay oo Hotel Jasiira la geeyey oo nin Kofi la yidhaaho oo hadda ka ag hadlayay aan u jeeday. Asaga Kofi waa taqaaniin, wuxuu ahaay ninkii socdaalka ee jinsadaha madax ka ahaa jiray ee masuq maasuq dalkan uga cararay ee soo naqday. Dowladdii inay cafisay in kale kalama helo, dowladdii u taalla taas. Waxaa kaloo meesha jooga dadka dadkayna ka dhex hadlayay ah laba nin ugu waaweyn oo dalkan soo hogaamiyey oo aan taageersanaan jirnay intay hoggaanka haysteen, haddana dulmi iyo rabshado kaliya u soo jeestay. Waxaa waaye lamadaas Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xildhibaana oo madaxweyne soo naqday ee dad derbiye fadhisa intaas wacday kasoo dhex hadlaaya. Sheekh Shariif, naga xishoo annaga dadka eheladaada ah iyo nabadoonadaada. Xildhibaankayna waa ka xishoodaa, kanba hadalsiiyo xildhibaanka dadkan waa Xildhibaan Xaadoole. Dadka adiga kula dhashana waa kuwan lafweyn fadhiya, waa ognaha, waa naqaanaa. Xaadoole waa ka xishoodee, naga xishoo inuu walaalkaa ka hadalsiiyo, walaalkiis oo wax magarad ah inaad ka hadalsiiso wax ku naqmaysid, raalli naqano. Xasan Cali Khayraa ii soo heray. Mudane Xasan Cali Khayrow, ra-iisul wasaare ahee dalkaana inaad wax ka naqato waa laga yaabaa haddii calafkaaga naqdo. Adigana waa lagaa xishooday, dadkaagi waa kuwan xariyaa la fadhiya, lagama hadalsiiyo. Nabadoonkaagi waa weysay, aasaa dad kale nabadoon inta koofi u geliso oo uu soo gelisaad ka hadalsiihaysaa. Raalli naga noqo, Xildhibaan Xaadoole, dadkiisa ka xisho, dowladda ka xisho, annaga naga xisho, Soomaali ka xisho. Waxaan rabaa oo aan meesha ka sheegayaa qoladan hadashay wax ay metelaan iyo waxay yihiinba annaga ma naqaano, wax aan u dhiibanno mana. Dadki dadkan metelayay oo taladii ka go'day waa dadkan. Dadkaas waa fidno wadayaal, cid ay metelaanna ma jirto, waxaan u dirsanna ma jirto. Dadkooda dhexda ha ka soo galaano, cid u diidaysa male. Dowladda waa qabatay, ma aqaano waxay u daysay. Aniga xildhibaankaasaa lagu sharfay, xildhibaan Xaadoolaa soo dayey, dulmigana meeshiisay kasii wateen. Adiga dowladay, dadka fidna wadayaalka ahee qarandumiska ee mudane Madaxweyne Xasan Sheikh inay fidna u abuuraan raba, dadkaasi ka yeeli mayno, mana ka aqbalayno. Waxa waaye hadda ka hor dadkaas waa ogtihiin taariikhdooda, si fiigoodan waxyar dib u sii raaca. Ilmihii Iidaale lagu laayay oo ardayda ahay dad wax ku naqdee xal wax lagu siiyaa ku jira. Kaaraad mar xoqatay mar kale xoqamaysid, raalli naga ahaaw, dowladdan ka xishoo, wakhtigeedii ma dhammaanin. Waxa waaye dowladdaani wakhtiga Xasan Sheikh dalka asagaa mandate u haysta. Hadduu mandate ka dhammaado, bulshadaas inay doorasho aadee wax lagu helo dadkay kaa jirtaa, dhiig dadkaa ma jirto. Inaad dadka aad wax magaradka aad ka hadal siisay, Hotel Jasiira shaa ka siiso ee koofiyo iyo dhar u soo geliso.
Ma kaa jirto Xasan Cali Khayre, adna kaama jirto. Waan ognahay fariimaha meelaha laga soo diray, waan naqaanaa shisheeye iyo gudaba. Laba gobol, lama maamul goboleed hogaanadooda dadkooda waa fiican yihin, wax ka sheegi maa, raalli iga aadaano. Lama odayo maamul goboleedya ka ah dalkan oo labada gees jira oo Puntland iyo Jubbaland ah ee dowladeeda meelay u shaqeeyaan aanan ogeyn, meelahaas fariimo laga soo diray ayay kuwaana ku xiran yihiin. Tubtooda meelay tagto bulsho ay ku xiran yihiin ma jirto. Dadkaasi raalli ha naga ahaadaano, dowladaynimay rabaan in la raacay rabaan, dowladda ha ka xishaada. Warka dadaa iiga dambay doona. Waxaan halkan ugu mahad ballaaran iyo garab istaag u muujinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, duqa caasimadda. Dadkaani waa dadkaagii, 400 kilomitir magaalada ay ku hareereysan yihiin, waa dadkii dowladda ay deegaanka ku fidayay ay wax ka rabtay. Dadkaani waa isku hal hal xildhibaanay leeyihiin, Ismaan Xaadooley soo doorteen, asagaa siyaasadda ku metela dowladdana. Dadka adaa wakiil lagaaga dhigay gobolka Banaadir. Dadkan waxay garab istaagsan yihiin duqa Muqdisho. War duqa Muqdisho ma garab istaagsannahay? Ma la shaqayhaynaa? Dad kale oo magaca ku hadli kara maa jira? Waa mahadsan tihiin. Warka waa la iga dambayn doonaa, intii aan ka tegana dadaa ku diri doona, walaalaa iiga dambayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.